Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa ay doonaysay in ay dib u soo celiso ciidanka xooggan ee tababarka heerka sare lagu siiyey dalka Eritrea, halkaasoo muddo 3 sanadooda ay ciidankaasi tababar ku qaadanayeen. Waa tii uu madaxweynaha Soomaaliya uu tegey Iidi Carafo, kolkaana uu halka kusoo arkay ciidankii la odhan jiray way dhinteen oo aada u tababaran, diyaarna waa inay wadankooda u adeegaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waa tii dhowaan Midowda Africa, gaar ahaan ciidamada ATMIS, ay aqoonsadeen in ay Soomaaliya haysato ciidan aada u awood leh, taasoo ah dhaxalkii ugu ballaadhnaa ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka tagtay dalka. Sidoo kale waxaa jira cadaadis aada u xoogan oo dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay dowladda Xasan Sheekh ku saarayaan inay joojiso hubaynta iyo kicinta qabaa'ilka, beddelkana laga faa'iidaysto ciidanka xoogga dalka, lana jiheeyo iyagana qalab iyo saanad military loo raadiyo. Tiyo ay jirto ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa in markii uu tegey dalka Ethiopia waxyaalaha uu kala hadlay ay ka mid tahay in laga caawiyo sidii hub iyo agab loogu heli lahaa ciidankaasi. Warbaahinta Horfadhi Media laakiin waxa ay hadda ka hor soo tabisay inay ogaatay in dowlado kamid a dowladaha Carbeed mid kamid a ay qalabka iyo qoryaha sheeda lagu qaado ay badankooda u qaybsay ciidamadaasi oo iyagu diyaar ku ahaa halkaasi. Si kastaba ha noqotee, sidii horey ay u ballan qaaday madaxweynaha iyo ciidamadaasi waa la soo celinayaa, ayuu yidhi mid ka mid a dadka la socday madaxweynaha oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo asagoo ka hadlayay magaalada Addis Ababa. Wuxuuna sheegay in dibudejintooda waxay u baahan tahay lacag badan, gaadiid, saldhig ciidan iyo qalab ay ku dagaalamaan, ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotay, gorsii horeysay ayaa warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in Eritrea ay ka dalbatay madaxweynaha Soomaaliya in ay bixiso lacag. Hase yeeshee arrintaas ayaa noqotay been ay soo dhodhoobeen qaar ka mid ah dadka wararka Eritrea ka dhanka ah baraha bulshada ka sheega ee ayagu la shaqaysta ururka baxsadka ah ee loo yaqaana TPLF. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay ballan qaaday inay Soomaaliya u dhisayso ilaa iyo 20,000 oo askari, heshiiskaas oo ay la gashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin caqabado yimid oo dhinaca doorashada iyo weliba khilaafaadka dhinaca arrimaha siyaasadda ee waddanka ka jiray ayuu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo arrimihii doorashooyinka ay kow ka ahaayeen inaan loo soo celin karin arrintaasi. Mar kalena madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka sheegay dalka Maraykanka isagoo jooga in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu arrintaasi u sameeyey ay kamid ahayd isaga laftiisa inuu dareemay inay khilaafka Soomaaliya sii hori karto, gaar ahaan xilliga doorashada lagu jiray, sidaa daradeedna uu dib u dhaca ciidamadaasi ku imaaday. Marka si kale loo dhigo, inkastoo labada hogaamiyey midba uu si hadalka u dhigay, laakiin isku nuxur ayay noqonaysaa hadalka Farmaajo, hadalka Isaias. Magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Mareykankana waxaa ka dhacay dhacdo aada u argagaxday kadib markii nin madaxa looga jiro oo Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Cali Cusmaan oo 34 jir ay booliiska magaaladaasi Phoenix ay toogteen. Arrintan ayaa dhacday maalintii Axad ahayd, sida ay sheegayaan wararka hadeerta soo baxay, iyadoo inta badan dhacdooyinka iyo kiisaska Maraykanka ka dhaca aan loola kala boodin sida kuwa Soomaaliya kale ka dhaca oo wararku way daahaan. Siday kusoo warramaysa warbaahinta gudaha ee KPNX, Cusmaan waxa uu ahaa nin maskaxda looga jiro, islamarkaana wuxuu dhagaxmeeyey oo dhagax ku tuurtuuray askari ka tegayey meel uu ku shitay qof ama uu meel ku joojiyey dad, taasoo uu askarigii intuu gaariga joojiyey uu ka dalbaday Cusmaan inuu joojiyo dhagaxa uu soo tuurayo. Sida ay wararku sheegayeen, iyadoo la sheegay inuu hal dhagax kaliya uu tuuray, sababta uu askarigu usoo degayna ay caddahay oo ay ahayd in uu dhagaxa koobaad lagu tuuray doonaya inuu ka jawaabo, ayuu qori la soo baxay, kadibna dhowr jeer ayuu si toosa u toogtay isagoo ku guda jiray Cusmaan oo xanuunsanayay maskax ahaan in uu dhagax kale dhulka soo qaato. Haddaba dood badan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Waata koobaade in askarigu qof dhagax kusoo tuuraya uu isku taago kadibna uu toogto isagoo ka soco kara, sida dadka qaarkood qabaan, halka kuwo kalena ay sheegeen inay iska caddahay in qof askari dhagax ku tuuraya caafimaad ahaan inuusan qabin ay tahay wax aada u xun. Qoyskooda ayaa caddeeyey in gorsii horeysay uu dhintay Cali Cusmaan oo ahaa 34 jir madaxa looga jiro markii uu dhagaxa koobaad tuuray, islamarkaana qofka uu isku diyaarinaya inuu dhagaxa labaad soo qaato. Waa markaa marka uu askarigu uu bilaabay inuu toogashada uu ku hubsado, ayuu yidhi Brian Power oo ah madaxa warbaahinta u qaabilsan qeybta loo yaqaano The Phoenix Police Department oo la hadlayay Fox 10 News. Intaas wuxuu ku daray in Cismaan loo qaaday cisbitaalka, islamarkaan uu halkaa ku geeriyooday. Qoyskiisa ayaa sheegay in dhowr jeer laga daweeyey maskaxda xanuun ka hayay oo loo yaqaano xanuunka dhibirka ama dhimir ahaan uu kala dhinnaa. Ururka ardayda Soomaaliyeed ee Somali Student Association ee jaamacadda Arizona State University ayaa waray sii daayeen, waxay ku tilmaameen inay cambaareen. "Waan cambaareerana," yidhaahdeen, "qalalaasaha iyo xasarada ka dhanka dadka madow iyo kuwa brownka ee midab kale ee bulshada, kuwaasoo isticmaalayaan booliiska Phoenix," ayaa lagu yidhi. "Waxaanu Eebbe u weydiinaynaa in Ilaahay jannada ugu sarreysa uu ku abaalmariyo marxuumka, sidoo kalena uu u khafiifiyo, samir iyo iimano ka siiyo qoyskiisa," ayaa la yidhi war qoraal ay soo saareen. Booliiska ayaa sheegay in ay sii dayi doonaan 14 maalmood gudahood Wixii ay duubtay kamarada body camerada loo yaqaano ee ku xidhan jirka askarta, kuwaasoo loogu talagalay inay dhaqdhaqaaqo ay socdaan. Way iska caddeed in uusan sarkaalku ku jirin haba yaraatee arrin halisa, wayna iska caddeed in ay arrintan ay ahayd gebi ahaanba mid ay caruuruhu ama qof maskax looga jiro dadka tuuriyeeyo. Way iska caddeed in toogashadiisu ay ahayd mid olakaca u naxariis darra, ayuu yidhi Jacob Rainford oo isagu ka mid a dadka arrintaasi wax ka qoray lana hadlayay warbaahinta Middle East Eye. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaasi ay ahayd arrin naxariis darro ah oo sarkaalkaasi u go'aansaday. Wuxuu yidhi, oo muxuu u suuxi waayey ama u gagabi waayey taserka baalka la yiraahdo? Muxuu ugu gagabi waayey oo muxuu u isticmaali waayey xeelad kale? Mise qoriga ninka waxaa loogu dhiibaya askartan oo keliya lagu tababaray qoriga u isticmaala dadka inaad ku dishaan? Wuxuu yidhi sidaas maaha askari xirfadla ah uu u sameeyo, waayo ma jirin, ayuu yidhi, halis gebi ahaan buu ku jiray. Ma uusan lahayn Cusmaan, ayaa la yidhi, gebigiisaba wax dhacdo ah oo rekoord ah oo dembi uu horey u galay, islamarkaana wuxuu ahaa qof iska maskiina oo xanuunsanaya. Booliiska dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyay inay awood xad dhaaf u isticmaalaan dadka midabka leh, ayagoo toos u toogta markay ku arkaan xoogaha khaladaada oo ay subiyaan. Gaashaanbuurta NATO waxay wacad ku martay inay difaaci doonto kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo oo ka jawaabaysa masiibada ka dhalatay Nord Stream pipelines. Ururkan loo yaqaano Waqooyiga Atlantic Councilka ama Golaha Waqooyiga Atlantic NATO ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in waxyaalaha kasoo jiijiile badda Baltiga ay tahay ficilo argagixiso, sidaa daraadeedna waxay ku khasbanaan doonaan inay jawaab military ka bixiyaan, ay yidhaahdeen. Qadiyadan ayaa imaanaysa iyada oo dowladda Sweden ay soo saartay xogteedii ugu horreysay ee muujinaysa in gebi ahaanba tuumbadii shidaalka ama gaaska dabiiciga keeni jirtay, soo gaarsiin jirtay dhinaca dalalka Nordic loo yaqaano ee Nord Stream 2 ama second loola jiray, ay gebi ahaanba ay baabaaday. Kooxda loo yaqaano ilaalada xeebaha, the Swedish Coast Guard, war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay u arkaan in aagga dhaqaalaha ee Swedish Economic Zone uu u muuqday qeybta wasakhowday kadib markii shidaal aad u badan uu ku daatay. Dowladda Russia, madaxweynaheeda Vladimir Putin oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa sheegay in ay ficil argagixiso ay tahay waxa ka dhacay arrintaasi, islamarkaana waxa uu cambaareeyey tallaabadaas oo uu ku tilmaamay inay ka dameeyaan dalaal argagixisa. Si kastaba ha noqotee, dowladaha reer galbeedka ayaa iyaga lafkooda waxay tuunsan yihiin in Ruushku iyaga lafkooda laga yaaba inay saas sameeyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi Russia, Erdogan iyo Putin, khadka telefoonka markay ku wada hadleen, waxa uu Erdogan weydiistay Mr Putin in uu fursad labaad siiyo wada hadallo nabadgelyo iyo salmi ku dhammaada oo lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Warmurtiyada wada jira ee boqoshada rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 maalmood booqasho rasmiga ku joogay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed, ayaa lagu yiri war qoraala oo lasoo mariyey warfaafinta qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo laba geesooda yeeshay. Intii uu socday wadahadalka labada hogaamiye waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta sarsare oo ka tirsan baali labada dal, iyagoo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in layska kaashado dagaalka ka dhanka argixisada iyo xagjirnimada, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka, ayaa lagu yidhi. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay: kow, in la kobciyo lana xoojiyo xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaasoo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. Laba, waxay ku celiyeen go-aanka inay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka cadowga ay wadaagaan labada dal ee argixisada iyo xagjirnimada. Waxa ayna fareen hay-adaha amniga iyo xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya. Saddex, labada hogaamiye waxay bogaadiyeen baa layidhi howlgallada ka dhanka argixisada ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan duulaadihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Shabaab. Afar, madaxdu waxay ugu baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in la qaado cunaqbateynta hubka ee saaran dalka in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada. Waxay hoosta ka xariiqeen bali qodobka shanaad baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo inay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada. Si taas loo gaadho, waxay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wada tashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in layska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa goboleedba, korna loo qaado baa danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madax banaanida labada dal. Lix, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh ugu horay naftooda nabadda iyo xasiloonida dowlad dhiska Soomaaliya. Toddoba, madaxdu waxay xuseen in labada dal iyo guud ahaan baa layidhi dalalka gobolku ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo masiibooyin kale oo dabiici ah.
Kuwaasoo ay keeneen isbeddelka cimilada, khatarna ku abaalayidhi nolosha baa layidhi dadka deegaanka. Waxayna ku nuxnuxsadeen inay lama huraan tahay in arrimaha layska kaashado, loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamka inay sii wadaan taageerada bulshooyinka ay abaartu saamaysay. Sideed, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada Itoobiya ay siiso shacabka, shaqaalaha, ciidamada ammaanka iyo hay-adaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sagaal, labada hogaamiye waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaadhsiinta, amniga iyo siyaasadda. Qodobka ugu dambeeya oo qodobka 10aadna waxaa lagu gabagabiyey: madaxdu waxay fareen xafiisyada dowladda inay sameeyaan guddiyada isku dhafka ee wasaaradaha sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah, si looga doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo hababka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac, ayaa lagu yiri. Haddaba arrintan ayaa noqonaysa tallaabadii ugu weyneyd heshiiskii horey usii socday ee dhinacyada u dhexeeyey oo u muuqda mid mar ka dambaysa sii badanaya, islamarkaana way u muuqatay in dowladda Soomaaliya mar kale ay xaqiijinayso inay ka dhab tahay go-aaminta, ayaa layidhi, xaqiijinta isdhexgalka gobolka iyo weliba arrimihii hortabinta lahaa ee horey wadanka loogu dhaqaajiyey. Dowladda dalka Turkiga, madaxweynahooda ayaa ku dhawaaqay go-aan weyn oo laga baqayo in uu dhaliyo dagaal ba'an oo dhinacyada oo dhan dhex mara, gaar ahaan dalalka Griiga iyo Turkiga oo qir iyo qir isku xaaladooda marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadlayay ayaa sheegay in waqooyiga Qubrus loo daadgurey doono ciidankii ugu badnaaya xooganaa tan iyo sanadkii 1973-dii. 40,000 oo ciidan oo dhigaysan ayaa la gaadhsiin doonaa aagaasi, kadib markii Maraykanku go-aansaday inuu hubka cunaqabataynta ka qaado dhinaca Griiga, taasoo madaxweynaha dalkaasi ku tilmaamay inay dhalisay carcarka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Griisku ay halkaasi ka wadaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta CNN Turki loo yaqaano ayuu madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in ay iyagu aysan gacmaha laaba doonin. Wuxuu yihi: marka ay qaadaan tallaabooyin ay Griiga ku dhiirigelinayaan, islamarkaana ay khatar iyo halis geliyaan muwaadiniintanada ku dhaqan badda bariga Mediterranean, taasi waxay noqon doontaa, ayuu yihi, adiguna inaad jawaabto. Wuxuu ku amray ciidankiisu inay sameeyaan dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa tan iyo 1987-dii, oo ahaa markii dhaqdhaqaaq intaas leeg u yimaado, halka 1974-tiina ciidankii ugu badnaayo Turkiya halkaasi la geeyey kadib markii afgembi dhacay oo ka badbaadiyeen dhinaca Griiga inay Qubrus oo dhan wada qabsadaan. Waxaan ciidankan ay noqon doonaan kuwo, ayuu yidhi, standby ah oo mar walba heegan ah. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxay noqon doonaan kuwo halkaasi ka wada, ayuu yidhi, abaabul xoogan iyo isdiyaarin. Mar tafaasiil ka bixinayay noocyada ciidamadan ay kala yihiin, wuxuu yidhi ciidamadan waxay ku hubaysan yihiin, waxayna ka kooban yihiin noocyada kala duwan: hubka, diyaaradaha, badda, cirka iyo kuwa lugeeya. Intaba way noqon doonaan wax tallaabo dhali kara ayaan halkaa gee doonaa, ayuu yidhi. Waxay ila tahay, buu yidhi, qof kasta inuu ogaado in aysan tani noqon doonin, ayuu yidhi, mid jawaab la-aan, waayo wuxuu yidhi wadamadaas daandaansi ayay wadaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiya Mevlut Cavusoglu ayaa dhankiisa sheegay in dhaqdhaqaaqan iyo amarkan madaxweynaha uu bixiyey uu ka soo baxay shirkii golaha amniga qaranka ee deg deg hay hameen hore dhacay. Wuxuu ku tilmaamay in shirkaasi lagu go-aamiyey in tallaabada la qaadaya ay tahay tan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu markiiba go-aan ayuu gaadhay markii uu dhageystay xogihii iyo warwareyntii ciidanka iyo weliba saraakiisha wardoonka, kuwa kale markaasi talooyinka istiraatiijiyadda bixiya. Wuxuu kaloo toos ugu jawaabay hadalkii ugu dambeeyey kasoo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Blinken oo toddobaadkii hore hadlayay ayaa sheegay sababta ay Qubrasta Greega hubka cunaqabataynta uga qaadeen, hubka iyo saanadana u siiyeen ay tahay kadib markay maamulkaasi ay kala shaqeeyeen iyagaba, waa Maraykanka, la dagaalanka lacagta sharci darrada ee money laundering loo yaqaano. Wuxuu yidhi haddii aad ku bedelateen lacagta sharci darrada ah, annana halkaas waxaa naga jooga, ayuu yidhi, ehel iyo dad, sidaa daraaddeedna waxaan ku khasbanna inaan daafacano, ayuu yidhi. Arrintan ayaa waxay soo dhaweey kartaa, ayaa layidhi, qalalaase iyo dagaal toosa oo dhinacyada dhex mara. Waxaana wadnaha farta looga hayaa in ay dhowr meelood adduunka mar dagaal ka wada qarxo. Bangiga adduunkuna waxa uu ka digay in ay Yurub ka dhici doonto masiibo dhinaca dhaqaalaha oo ballaaran haddii aan hadeerta xal loo helin waxa ay ugu yeedheen masiibooyinka hordhaca. Madaxa guud ee Bangiga Adduunka oo ka hadlayay Jaamacadda California ku taala Stanford University, David Malpass, ayaa waxa uu ka digay in ay tan u muuqato in Yurub ay marka u horeysa afka ciidda darsa doonto, isagoo dalalka kale reer galbeedka nooga digay inay mustaqbalka dhow ay sugaan, ayuu yihi, marxalad aad u adag. Wuxuu yidhi waxaa kaliya hadeerta aad samayn kartaan waxa weeye inaad samaysaan si degdega shaqo aad qabataan. Shaqada aad qabanaysaa waxa weeye inaad joojisaan, ayuu yidhi, in cunaqabataynta lagu sii dhuujiyo dalka Russia. Kow, in la yareeyo, ayuu yidhi, xayiraada la saarayo fertilizerska, abuurka dabcan iyo seedka, ayuu yidhi, iyo in sidoo kale la joojiyo, ayuu yidhi, carada wax walba lagu wajahayo, isagoo ka digay in shidaalka dalka Russia in laga maarmo ay qaadanayso tobanaan sannadood. Waxay qaadanaysaa ugu yaraan 10 sannadood, ayuu yidhi, a decade.
Ayay qaadanaysaa, ayuu yidhi, in dalka Ruushka shidaalkiisa laga maarmo. Sidaa daraaddeed caqli saxa maaha in la degdego hadeerto oo layswaalo, ayuu yidhi. Dhanka kalena, dowladda Faransiiska ayaa isku weegaartay islamarkaana xidhay taalada Eiffel Tower, iyadoo oo halkaasi sheegtay inay isugu soo baxayaan kumanaan iyo kumanaan qof oo shaqo joojin wada. Waxay ku tilmaantay inay arrintan ogaatay kadib markii dad badan ay ka walaaceen lacagta 2000 ee yuuqa ah ee bishii ay qaataan, oo ay ku tilmaameen inaysan lacagtaasi waxba tari doonin. Dalalka adduunkana waxaa ka soconaya banaanbaxyo looga soo horjeedo, ayaa li lacagta yar ee dhinaca salariga iyo mushaaharaadka iyo qiimaha sare ee sicirka uu ku kacayo. Dowladda Ruushka madaxweynaheeduna wuxuu amar ku bixiyey in la xidho dhammaan, ayuu yidhi, xuduudaha dalalka aan saaxiibada ahayn, unfriendly countries wuxuu ugu yeedhay, waa wadamada aan saaxiibtinimadoodu wanaagsanayn ee colka ah xuduudahooda dhan. Wuxuu siiyey awood dheeraada maamulayaasha magaalooyinka xuduudaha ku yaala, isagoo sheegay inay goortay doonaanba bandow kusoo rogi karaan. Wuxuu ku tilmaamay dalalka qaarkood inay yihiin kuwo u baahan in hangool farare layskaga qabto, islamarkaana sutida loo qabto. Wuxuu sheegay in dalkiisu ay sii wadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan ee tallaabooyin ad adag oo dheeraada ay qaataan ilowna. Wuxuu yihi: "Waxaan ka hortegi doonaa masiibooyinka waaweyn ee dalalkaasi ay wadaan." Dowladda dalka Qatar waxaa iyaduna markii ugu horeysay sheegtay hilaada ay ka bixinayso lacagta ay ka heli karto koobka adduunka ee bisha November ka dhici doona dalkaasi. Iyadoo oo qabanqaabadii ugu dambeysay ay sii socoto, ayaa gudoomiyaha koobka adduunka ee Qatar World Cup, Naasir Al Khatiir, waxa uu sheegay in lacag gaadhaysa 9 bilyan oo dollar ay ka heli doonto dowladda dalkiisa, oo uu ku tilmaamay in ay noqon doonto lacagtaasi tii ugu ballaadhneed ee dalka soo gashaa marka laga reebo lacagta wadanka ka soo gasha dhaqaalaha shidaalka marka laga reebo. Waxa uu sheegay in lacagta isku darka oo dhan marka laga jaro, ayuu yidhi, lacagtii ku baxday ay 17 bilyan noqonayso, laakiin 9 bilyan oo dollar ay soo noqon doonto. Wuxuu ku tilmaamay inay lacagtaasi ay tahay tii ugu ballaadhneed. 17-ka bilyan ee dollar ee la heli doono, 9 bilyan ugu yaraan ilaa 8 bilyan ayaa waxay noqon doonaan, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay markaasi faa'iidada ama lacagta kusoo haraysa gacmaha Qadariyiinta. Malaayiin qof ayaa ka qeybgeli doona barnaamijkaasi, waxaana lacagta laga xisaabinayaa keliya maaha ta dowladda gelaysa, lacagta hoteelada, tigidhada diyaaradaha iyo weliba waxyaalaha kala duwan. Dhanka kalese, dowladda dalka Denmark shirkadeeda soo saarta shaararka iyo waxyaalaha lagu ciyaaro kubadda ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay inaysan dooneynin inay wada shaqeyn la yeelato dalka Qatar, oo ay ku eedeeyeen in ay sii wadaan adkeynta iyo weliba cadaadinta, ay yidhaahdeen, dadka qaarkood, oo ay ka dhigantahay, yidhaahdeen, in ay aada u cadaadiyaan kuwa shaqaalaha ah ee boyasooyin iyo hadday yihiin dad kale xoogsataa oo dalkaasi yimaada, xuquuqul insaankana ay aada ugu tumanayaan. Waxay ka digtay inaysan la shaqey doonin dowladda Qatar marka ay furto koobka adduunka. Hagaag, dabashana qiimaha leh, waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Maantana xaflad heer sare ayaa ka dhacday dalka Russia kadib markii madaxweynaha dalka Russia uu ka qayb galay kulan ka dhacay hoolka weyn ee loo yaqaano the Georgian Hall, kaasoo ay isugu yimaadeen kumanaan iyo kumanaan qof oo loogu dabaaldegayo, ayaa layidhi, marka lagu darsaday intii ka harsaneed dhulkii reer Ukraine qaybtii dhinaca koonfureed ee gobolada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa ka qayb galay kulanka, islamarkaana dabaaldega halkaasi ka dhacay ayaa loo arki karayay, ayaa layidhi, mid aada u weyn oo muujinaya markii ugu horreysay in madaxweynaha dalkaasi uu ku faraxsan yahay sida ay wax u socdaan. Dadka reer Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay ee da'yarta ah, oo loola jeedo da'yarta waa wixii 50 ka yar. Waxaa loo yaqaanaa inay dad dhalinyar ahaan bay raacsan yihiin. 50-ka wixii ka bilowda, 60-kana ka hooseeyana middle age baa la dhahaa, oo da'da dhexdhexaadka la dhahaa. Wixii 60 gaadhana waa dad waaweyn, wixii 40 ka yarna waa dad dhalinyaro ah. Markaa da'yar iyo dhalinyaro iyo kala yihiin. Kolka waxa ay sheegtay hay-adda dhinaca caafimaadka adduunka wadnaha, iyadoo la xusayo maalinta wadnaha adduunka, the World Heart Day, ayaa la sheegay in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta dadka u geeriyooda wadna istaagga 50% ay yihiin dad ka yar da'da 50-ka, iyadoo la sheegay in dalkaasi ay kusoo badanayaan, ayaa layidhi, dadka burburan ee aadka hilibka u saaran yahay iyo sidoo kale dadka markaasi aan isku dheelitirin dietkooda, cuntada ay cunayaan, iyo dadka markaasi aada miisaankooda ule uu sii kordhayo ayaa lagu tilmaamay inay taasi tahay masiibo aada u weyn. Dr Brajana Marthurayanga, oo isagu ka mid ahaa dadka dhakhaatiirta cusbitaalka ka howlgala Royal Hospital ee magaalada Sharjah, ayaa waxa uu sheegay inay masiibo tahay in la arko in dadka ku dhaqan dalkan ee da'da 50-ka ka yar ay yihiin dad aada ilaa xad u burburan, ayna keento inay in badan u le'daan xanuunka loo yaqaano soo boodka ee wadnaha markuu qofku istaago. Wuxuu yidhi markay noqoto buurnaanta ama baruurta faraha badan ayaa iyada lafkeeda waxay leedahay, ayuu yidhi, waxyaalo halis ah oo kale madax bannaan. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi, haddii qofku sonkor uu qabo, kadibna sonkortaas ay usii raacdo dhiig kar.
Qofkaasi wuxuu halis ugu jiraa mar kastaba in wadnuhu istaagi karo hadduusan qofkaasi aada isku dhowrin, isaguna is ilaalin, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in loo taagay red flag dadka qaarkood, calan cas, calan guduudan. Wuxuu yidhi haddii ay jirto, ayuu yidhi, dhibaatooyin aad ka dareemayso judhaba wadnaha, ama mararka qaarkood, wuxuu yidhi, adoon dareemayn wadnaha waxaa ku xanuunaya, ayuu yidhi, laabta ama halkaa xabadka ayaa ku xanuunaya. Mararka qaarkoodna waxaa kugu adkaa karta, ayuu yidhi, neefta, amase waxaad dareemaysaa in ay kugu adag tahay, ayuu yidhi, markaad doonayso inaad fuusho jaranjarada oo kale. Taas waxaa caddaynaysa, ayuu yidhi, in unugyadan xididada ah ee qaada dhiigga wadnaha kala sifeeya ayaa halis ka haysata. Taas waa digniin, ayuu yidhi. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u aadaa, ayuu dhakhtar. Haddaad kaloo sii dareento, ayuu yidhi, daal, mararka qaarkood neeftu inay ku dhibto, iyo in aad dareento, ayuu yidhi, dhidid adoon wax problem aysan jirin aad iska dhidido. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi, shaqo caadi aad qabataa oon loogu talagelin inaad ku dhidido, waad dhididaysaa, ama neefta ayaa mararka qaarkood dhibaysaa. Waxaad u baahan tahay si ugu dhaqsaha badan inaad booqato, ayuu yidhi, dhakhtar, si loola socdo wadnahaaga, lagulana sameeyo gargaar degdega kaasoo kaa caawinaya kala shiilanka iyo kala socodka dhiiggaaga, ayuu yidhi. Qaybta afraad, Warfadhi Media.